Wafdi uu hogaaminaya Xamse Cabdulaahi Sheikh Aadan oo ku magac dheer Xamse Baqaye una sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Degmo iyo Yucub ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxa oo ku horreeyey deegaanka Degmo halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina caleemo qoyan sawiradiisa iyo calanka xisbiga Kulmiye ku qaabilay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo taageerayaasha musharaxa, kuwaasoo u ballanqaaday inay codka siinayaan musharaxa kuna hubsanayaan lambarka codayntiisa ee 213.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan, isaga oo ka soconaya xildhibaanka gobolka Ceergaabo inuu ka qayb galo. Sidaa waxaanu ugu soo dhoweynaynaa isaga iyo intii kayrkiisaba wixii Ilaahay u gorto inaannu codka ku siino oo ku soo dhoweyno oo ku hirgelino.
Saasaanu maxay ahaytoy magaaladan tuuladan Degbo aynu maxay ahaytoy aynu ugu soo dhaweynaynaa xildhibaanka iyo waayeelka la socda wafdida dhammaan xusbiga.
Weynaynaa Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan, beeshayada tan reer Degbood, reer Daalood, waxay caga ku xaadhaan codkaanu ku soo dhowaynaynaa, muraadkiisana aan macsi lahayn Ilaahay ha uga dhigo.
Annagu waxaanu nahay degaankan halkan Degbo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan. Insha Allaahu waxaanu leenahay kii guulaysta, codkana insha Allah waanu siinaynaa.
Rag iyo dumar, caruur, haween, waayeel, dhammaan waanu soo dhoweynaynaa.
Codkana dee wixii inoo sharxan waa la siinayaa, si wanaagsan baa loo siinayaa, Allana ha ku guuleeye.
Dadkiina reer Degbo waddadaannu dee isku hubno codkoodana baa tihiin, wacyigelinunbay naga ahayd horeba dee way iska ogeynoo codkiinna halkan uma baahnayn cid badan iyo talo badan iyo shir badan, waayo waxa weeye dee deegaankii aanu isku hubnay weeye, waa deegaankayagii, dadkayagii weeye, dadka meesha joogaa. Waar soo dhowaynta idinkama xumaane, codayntuna iyo idinka xumaan.
Waxaanu wadnaa xildhibaanka xildhibaanada, geesiga Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan, lambarkiisuna waxa weeye 213. Waxaan leeyahay intiina halkaa joogta midna yuu ku ceeboobina, ha lagu hubsado farta. Deegaankani waa deegaan aada u bilic badan. Markii noogu horreysay ma noqonayso, dhowr mar labaad waan kusoo noqonay annaga iyo xildhibaanka shalay isagoo guulaystay.
Aad iyo aad baa noo soo dhaweyseen, sharaf baana mudantihiin, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Idinkana baalkeenna haddii aan idmo xildhibaankan wadnana waa nala soo dhaweysay, waa noo codayn doontaan haddii aan la idmo.
Muhiimaddan waxay tahay oo aannu u soconnaa inaannu idin ogeysiinno xildhibaanka Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan iyo lambarkiisa. Sidaad noo soo dhoweyseen si ka ballaadhan waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noogu codayn doontaan.
Musharax Xamse Cabdulaahi Sheikh Aadan oo la hadlay bulshada deegaanka Degmo ayaa u sameeyey ballanqaado, wuxuuna ka codsaday inay codka siiyaan.
Marka xigta waxaan leeyahay sidaa aad ii soo dhoweyseen ee quruxda iyo sharafta iyo magaranaysa mudnaanta leh, codkana iigu dara insha Allah, codkana inay ii siisaan baa idinka codsanayaa. Idankamana maqnaan doono oo deegaankani degmadani iguma jirto degmooyinka kale. Runtii waa degmada taariikh badan aanu ku leenahay, gaar ahaan waa deegaankii aan ka soo jeeday baa degan dhammaan reeraha halka wada dega oo dhan ee tamcaar wadaagta ee codkana waa idinka fadhiyaa.
Intaasi kadibna waxay wafdidu u kici timeen deegaanka Marawade, iyagoo uga sii gudbay deegaanka Yucub, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana dadka deegaanku u ballanqaadeen inay codka siinayaan musharax Xamse Baqaye.
31-ka bisha May 2021-ka diyaar ma u tihiin Xamse Cabdulaahi Xaaji Sheekh Aadan inaynu ugu ridno codka? Ilaahay ka dhigo kii kursigaa ku guulaysta.
Shan waxaa weeye goobta Yucubeed. Xamse waxaan ka codsanayaa xildhibaanka, magaaladu waa burbur, haddii aad ku guulaysato iskuullaad u samaynaysaa, haddii dhakhaatiirtu waa ka xun tahay. Ma u codaynaysaan Xamse Cabdulaahi Aadan? Allaha ku guulayo.
Waxaannu ka codsanaynaa xildhibaanka, hortu dadkaasu mustacid buu yahay, waa u codaynayaa, waana soo dhoweeyey, codkana way siinayaan. Isagana waxaannu ka codsanaynaa inuu dadaal sameeyo.
Xildhibaankan Xamse waa siinaynaa codka.
Codkeenna ma siinaa Xamse Cabdulaahi? Haa, saa waa la isku raacsan. Dadkan wax la yidhaha tamcaar wadaag cabto codkooda iyo sawdkoodaba meel bay wada marinayaan.
Waa soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waana u codaynaynaa insha Allah bilkariim. Haddii Ilaahay yidhaaho, cod baanu diyaar ula nahay.
Maalinta uu Xamse codka helo, idinkana insha Allah wax allaale iyo wixii qabya idinka inuu idin qabyo tirayo.
Innaga hal qodob baa laynooga baahan yahay. Halka qodob waa maxay? Inaynu codkii ku taageerro. Sooma diyaarihin?
Waxaa la doonayaa oo loo shareeyo xildhibaanka noo wadaa inuu cod helo.
Giddigood ma u heellanahay inaynu soo saarro oo dadkeenna soo saarro, dalkana dhisno? Idina waa ballan qaadeen.
Marka koowaad, Xamse Cabdilaahi Sheekh Aadan xildhibaanka waxaan leeyahay kursigiisa iyo Allaha siiyo, Allana ku guuleeyo.
Wax badan baana xafiis taagnaa haddaynu nahay reer Yucubeed. Hadduu soo baxo, wax walba halkaasoo noo ku imaya, cid dambe baryi mayno. Waxaan leeyahay idinkoo isku duuban, Yucub ku hubsada calaamadda 213.
Annagoo codka iyo sawdkaba ula diyaara ayaannu soo dhowaynaynaa.
Waxaannuna ballan qaadaynaa maanta laga bilaabo dalka wax laga maamulaa golaha degaanka. Maanta laga bilaabo 31-ka maalintuu xilka ku guuraystaa codka siisaan laga bilaabo inaydinaan tuulo dambe hoos tegi doonin, hadday sanduuq tahay iyo hadday waxaan ku adhi tahay. Muddo waa meel, xaqiiqadu waa meel, waxaa laydinka doonayaa waa farta.
Musharax Xamse Baqaye oo la hadlay bulshada deegaanka Yucub ayaa u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha arrimaha bulshada ee deegaankaasi ka jira, isagoo ka codsaday dadka deegaanka inay codkooda ku hubsadaan lambarka 213.
Bartaasaan ka dhigan jiray malcaamadda. Haddii aan maanta meeshaan malcaamadda ka dhigan jiray oo dayacan Ilaahay soo gaadhsiiyey oo noocii aan berigaa hore ku ogaa, Ilaahay kii wax u qaban lahaa inuu iga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Caqabadka ugu badanna meeshaan u qabanayaa ee aan isu sharaxayna waa deegaankan. Waa run, waa waxyaabaha aan arkay ee inaan isu soo sharaxo maanta igu kalifay. Halkan ceelkii yaraaya halkaa ku yaallayna hay-addii dhisi lahayd waa keenayaa. Iskuulkiina waxaan ballan qaadayaa maanta waxqabadka ugu horreeya ee aan qabanayo in iskuulkiina aan bartan ka dhiso, degmadanina aanay tuulo dambe hoos tegin. Bal degmada intaa leega baaxaddaa leeg baa waxaa la yidhi marawadaha hoos tagto oo cidlaba ah ee sanduuqeedii la yidhi wuxuu ka tirsanaanayaa sanduuqa Marawade. Waxa weeye inaan sanduuq dambena doorashadan doorashada xigta in sanduuqeedu inuu halkaa oolayo baan ballan qaadayaa.
Musharaxu intuu deegaanadaasi marayay waxa uu ka furay oo xadhigga ka jaray xafiisyo kala duwan, kuwaasi oo uu ka wadi doono ololihiisa hanashada doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.